Nolosha kuma jiri karo. Marba haddaan cadaaladu jirin ee lay xidhayo, cadaalad darro laygu xidhayo, heedhe, xabad xabiska ha la iigu bedelo, xawda ha lay dhaafso. Nin dulman oo laleeyahay ma dulmanin aan lahayn, ee laleeyahay la arko maxkamaddii aragtay inaan dulmanahay, oo layleeyahay laguma siinaya xaquuqdaadii, kamana hadli kartid, haddaa ka hadashana waa lagu xidhay. Cadaaladii baa agtiisa ka fogaatay. Cadaaladdu wuxuu u jiraa 100 kilomitr.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamed dalkan kusoo laabtay anigoo daalay oo beeshin ah oo nasiino u baahan ayaan dalkaygii kusoo noqday, oon idhi marka dowlad buuxdaa ka dhalatay waddanka ay ku naso. Hase ahaatee raran baan cagaha la galay, cusuriyad, dulmi, duudsi, cadaalad darro caalamka inta uu yahay aanan ku arag ayaan ugu imid oo igu soo martay. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaan waraf jeexday gumaysi anoo ka dagaalamaya oo xornimo u dagaalamaya. 1942 gumaysigii aan diiday ayaa maantay aan ku jiraa, mana qaadanayo. Waxaa leey kama hadli kartid, kamana lagamana daynayo, xaquuqna ma lihid, kamana hadli kartid. Miidiyaha waxaa igu qasbay xaafiis aan tegi karo oo iga furmayaaba ma jiraba, sababtoo ah ninka dhibanaha ah dowladdu bini aadanba uma aqoonsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud doorkii hore markuu qabtay hal sana isagoo haya ayaan idhi markaan baa waddankii degay oo dowladii ay ka dhalatay.
Bal ku laabo.
Nasiinaan u baahnaa, beeshin baa noqday, waddankaa ku noqo. Hase ahaatee waxa aan ku cataabay, ilaahu maxaa ku keenay? Maxaa mudnaantii aan lahaa maanacay ee ii diiday? Xaquuqdii aan lahaa maxaa xanimay oo ii diiday? Xaqa markaan ka hadlo maxaa xabiska ii gooyey? Waxli waa lagu xidhaya haddaa hadasho. Xaquuqdii aan xaqa markaan ka hadlo maxaa xabiska ii gooyey? Ma amxaar xarbi lagu qabtay baanahay? Maxaa xorriyad ii diiday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi oo aan la yeelanayno Cabdulaahi Cali Faarax Cunaayo oo ka mid ah gaadiidleyda dekedda magaalada Muqdisho. Waraysigeenu dabcan wuxuu daharnaan doonaa arrimo dhowr oo ku saabsan gocosho uu qabay iyo sidoo kale dulmi dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeysay ay kula kacayeen maxkamadaha dalka ka jira, taasi oo sidoo kale lagu amray inuusan bannaanka keenin. Haddaba maxay tahay gocoshada ama cabashada xilligan uu qabo Cabdulaahi Cali Faarax Cunaaye? Dabcan isagoo ayaanu dhowr su-aalood ka weydiin doonaa arrimo dhowra oo ku saabsan arrinkaasi. Waan kusoo dhaweynayaa ugu horeyn Cabdulaahi Cali Faarax Cunaaye. Marka xigta bal waxaynu nooga warbixisaa arrimaha xilligan dabcan xarunta dhexe ee SMS aad maanta kugu qasabtay inaad timaado.
Waa mahadsan tahay Cabdallah, waana dhowahay. Ugu horeyn waxa aan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed in iyo awd meel kastoo ay joogaan ayaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka 14-kiiyo boqolka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdal salaan, mowqafka aanu imid, madluuca aan rabo inaan kaga hadlo horta waa cabasho. Inaan cabashadaa ku dheeraado ma rabo. Waxa aan rabaa inay cabashadayda horta waxaan ka hormarsanayaa soore. Anigu horta siyaasad ka hadli maayo, shaqana kuma leh oo siyaasi maahay, mucaaradna maahay. Muwaadir Soomaaliyeed oo ka mid ahaa mujaahidiintii xornimada calanka buluuga usoo dagaalamay ka mid ahaa ayaan ah. Hase ahaatee madluuc aan ka hadlaya maanta waxaa ka mid ah xornimadii aan u soo dagaalamay oon soo bilaabay dagaalkii labada adduunka 1942 gobolka Mudug oo Ingiriis xukumay ee ninkii la odhan jiray Ismiir uu xukumay aan kula galay. Waraf baan jeexday. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaan waraf jeexday gumaysi anoo ka dagaalamaya oo xornimo u dagaalamaya. 1942 gumaysigii aan diiday ayaa maantay aan ku jiraa, mana qaadanayo. Waxaa leey kama hadli kartid, kamana lagamana daynayo, xaquuqna ma lihid, kamana hadli kartid. Cid bay iibsatay.
Bal Cabdullaahi oo dabcan haddaad noo faahfaahayso gumaysigaa shalay diida haddana lagula kacayo maxaa tahay?
Waa mahadsan tahay Cabdallow. Waxa weeye walaal, lama arag iyo lama maqal aan caalamka shanta qaaradood ka jirin. Shanta qaaradood, Australia, America intaan ka ahayn waa ka soo shaqeeyey, Yurub, Africa, Asia.
Saddexdaba waa kasoo shaqeeyey. Waxaan Australia America ka ahay dulmi aanan ku arag noloshayda intii isticmaalku haystay Soomaaliya, intii xornimada ay haysatay, intii caalamka aan marayay ayaan ugu imid. Markii aan ku soo noqday 2013 March ayaan ku soo noqday.
Dalkaad kusoo laabatay?
Dalkan ku soo laabtay.
Adigoo
anigoo daalay oo beeshin ah oo nasiino u baahan ayaan dalkaygii kusoo noqday, oon idhi marka dowlad buuxdaa ka dhalatay waddanka ay ku naso. Hase ahaatee raran baan cagaha la galay, cusuriyad, dulmi, duudsi, cadaalad darro caalamka inta uu yahay aanan ku arag ayaan ugu imid oo igu soo martay 2013 May iyo maanta inta ka dhexel laygu hayo.
Dulmigaasa ku dhex jirta.
Dulmigaasaan ku dhex jiray.
Marka waa u adkaysan weysa hadda inaad
Waanu intaa miidiyahan taagnaa. Boorkii waan ka soo kacay aan qortay, saaka waa soo iloobay. Boorkii ku qorantahay cadaaladoon baa layahaa. Anuu siyaasad kama hadlo, mucaaradna maahi. Muwaadil Soomaaliyeed ee jecel shanta Soomaaliya, nin walba Soomaaliya meel uu ku nool yahay nin jecel ayaana. Qabyaaladda nin jecel necbaana, dulmiga nin neceb baana, midnimada Soomaaliyeed mid nin jecel baana.
Waata.
Hase ahaatee waxa la iigu bedelay qarannimadii aan u soo dagaalamay oo isagoo oo madaxweynaha dowladda federaalka ahi uusan dhalan aan u dagaalamay in maanta laygu dulmiyo anoo bilaa dembi ah oo nin dhiig iyo dhaqan toona ii sheeganaya uusan jirin, in 13 sano laygu hayo duudsi iyo dulmi iyo xabis laygu hanjabo ayaan ugu imi. Waa qaadan kari waaye. Waxaan ka idhi marka afar kelmadood oo aan raba madaxdu inay xasuusato. Waxaan ku idhi: maxaa mudnaantii aan lahaa maanacay ee ii diiday? Xaquuqdii aan lahaa maxaa xanimada oo ii diiday? Xaqa markaan ka hadlo maxaa xabiska ii gooyey? Waxli waa lagu xidhaya haddaa hadasho. Xaquuqdii aan xaqa markaan ka hadlo maxaa xabiska ii gooyey? Ma amxaar xarbi lagu qabtay baanahay? Maxaa xorriyad ii diiday? Xorriyatul qowlkii ayaa la yidhi kama hadli karo. Dulmigii lagaa xidhdayn maayo, waa lagu dulmaya, lagaana waa lagumana siinayo, kamana hadli kartid.
Marka
Waxaa adduunka marka la yaaba, adeer, war cidday iibsatay dee ha la ii geeyo aan qabaanka u ahay. Muwaadil xor ahana, mujaahidiintii xornimada dalka u soo dagaalamay baan. Mudnaanta aan leeyaho aan sheegaya waxaa weeye in lay dulmo ma lahayn, cintiraam baan lahaa.
In lagu aqoonsado.
In lay aqoonsado cintiraam baan lahaa. Hase ahaatee waxa la iigu bedelay cadaalad darro iyo dulmi iyo waxaanan adduunka aanan ku arag. Waxa aan marka rabaa inaan u diro maanta dagaalka, dacwadaydu waxay ku saabsan tahay cabasho aan madaxda sare u diraya amase ergo aan u diraya maxkamadda madaxda sare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu horeeya. Ninka waxa gobolka, guddoomiyaha gobolka ku xiga oo Mungaab ninka la yidhaaho ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaa sade afreeya ninka la yidhaaho guddoomiyaha saddexeeyaba, saddex miya? Waa saddex. Ninka la yidhaaho maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, labada wasiir ee wasiiriyadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga. Ma shan baa mise waa lix? Waa lix baan umalaynaya. Waxa aan codsanayaa inay qaabilaan si cusuriyaddaas iyo dhibaatada aanan mudnayn la igaga dulqaado ayaan codsanaya. Waxa aan kaloo codsanayaa inay igu intiraamaan oo igu qaabilaan inaan ahay mudane aan in la muquuniyo mudnayn ee intiraam mudnaa ayaana. Waxaan ku mutaystay laba jeer baan ku dhaawacmay dekedda Xamar, 55-tii iyo 59-kii ayaan ku dhaawacmay xornimada Soomaaliya anoo dagaalamaya. 55-tii Janawari 1-deedii Xasan Sheekh Maxamuud ma dhalan, mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waddanku ma dhalan.
Maantana meesha lagugu dulminaa.
Maantana meeshii baa laygu dulminaya. Dekadii aan labadaa jeer ku dhaawacmay ayaa laygu gumaystaa oon xor ahayn oo baabuurkaygii laga joojiyo oo loo diiday. 13 sanaan maxkamadda joogaa.
Hal sano oo ka mida ma shaqaynin baabuurkayga.
Marka maxkamadihii dalka waa ka quusatay, hadda madaxdii sare aad doonaysa inaad la kulanto.
Maxkamadda sare wax ka quustay, waa igu dulmisay, waa lay duudsiyey. 20 bilood gaadhigaygii markii uu taagnaa oo shaqadii layga joojiyey oo wax dembiye la ii waayey, ayaa $1000 oo maxkamaddii 3da bilood kiisku markuu socdo ay xukuntay waxaa la yihi siiya. Kiis aan meesha ka furnayn, galdacwadeed aan ka furnayna waa laygu xukumay, oo waxaa la yihi saxaafaduu ka hadlaa ee hanala ka aamusiye, dembi kale marka ii waayey. War miyaana xor ahayn marka aan leeyahay? Ma maxaa xarbi lagu qabtay maana maxaa xorriyad ii diiday? Yacni xorriyatul qowlkaaga ayaa layi kama hadli kartid. Waa arrin la yaab leh.
Gocoshooyinkaaga marka waxay kugu reebeen mahadhooyin waaweyn inaad maase curiso.
Maansina curiyo, kuma dheeraanayo afartaa kelmadood. Waxaan rabaa inay mas-uuliyiintu fahmaan waxa aan ka cabanayo. Waxaa leeyidhi xaquuqda aad leedahay lagumana siiyo, kamana hadlaysid, kamana hadli kartid. Laguma. Waxaan ku idhi qodobkee la ii cuskaday $1000 20 bilood mutafeeka kuma shaqayn karto. 46,000 iyo dhowr boqol bay ahayd lacagta aan lahaa markaas, soo maadan garan. Waxaa la yidhi laguma siinayo, kamana hadli kartid, haddaa ka hadasana waa lagu xidhaya.
Bal Cabdullaahi oo lacagtaad lahayd dabcan, bal dadka haddaad u faahfaahiso.
Adeer, 20 bilood oo bishii gaadhigayga uu shaqayn jiray 2,100, 3,600 oo qarash ah intaasay ahayd. Markii la tootalgareeyey waxaan u malaynayaa 46,000 iyo 4500 waxay tahay maqan iyo 700 weeye. Waa ku dhifan kartaan adigu. 1000 baa la ii xukuma.
Kuna lagu
5 bilood na dib baan u garaacaya gaadhigii oo u samaynaya, 10,000 oo daynahan geliye, waa $56,700. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaan ku idhi waar qodobkee la ii cuskaday 20 bilood waxaa ku shaqayn kara oo socdaa mutafeekana Allah ka dhige ma jiraan, dameerna Allah ka dhige ma jiraan. Wax la ii waayey wax dembiya oo inaba nimankaasi ay iga joojiyaan waa la waayey. Xaq waxaan u lahaa marka gaadhigayga waxay u shaqayn jiray intaa uu taagnaa in lay siiyaan xaq u lahaa.
Waata marka dabcan arrimahaas oo idil cidda kula kacaysa ma qoladii xukumaysa dekedda mise waa ganacsato?
Adeer, lixda kambani oo dekadda u xidhan tahay waxay ka midaysan yihiin aniga ay duujiyaan oo iigu dhaarteen. Caddayn waxaa u ah kambani ka mida oo gaadhigaygu ka qornaa iyaa iyakoo fulinta ay tahay kulligoodna ay ka midaysan yihiin in layga takhalluso, aniga ayaa layga joojiyay gaadhigii. Inay ka midaysan yihiin caddayn waxa u ah nin waxaa igala doodayay maxkamadda aanan dacweyn, isaguna i dacweyn, oo kambaniyaalka kale kambani ah wax ku leh sheerka ah. Maxkamaddan ka idhi ninkaan ila doodayaa ma isagay dacweeye mase anaa dacweeye? Sababta uu iigu doodaya maxay tahay? Ma loo yarba? Maxkamaddu waa ka fadhiisay. Mid kale oo ka qornaa kambani kale oo gaadiidley ah markhaati beenaanay u yimaadeen. Markay yidhaahaan markhaatigii waa kan, markhaati kale markay soo waayeen ayaan waxaan gacanta taagay guddoomiyihii. Waxaan ku yidhi guddoomiye, ninkaan maxkamad noqon karo, muxuu ahaa, markhaati ma noqon karo, sababtoo ah kambaniyaalka aan ka dacwoonayuu ka mid yahay. Wax macaabilo oo na dhex maray inamana hala ekaatee ma jiraan, wax uma qaadin, ganacsado maaha, waa gaadiidley sidoodoo kalea. Raggii markhaatiga gelay oo aniga loo baahnaa waa raggii aan wax u qaaday, waxna dhex mareen, waa inay soo waayeen. Sidaa aawadeed nin kale markhaati ma noqon kara, washaahasuur. Maxkamaddu waa fadhiis, waa diid. Waa ku mahadsantaa taa, soo maadan karan. Waxa aan marka qaadan waayey waxa weeye oon liqi waayey, war xaquuqdii aan lahaa gar baad leedaho, waxaad leedahay xaq baad leedahay, waa lagaa gardanaya, lagumana siinayo. Waxay igu noqotay waa khayaaba. Waxaa kaloo ii wehliya xorriyatul qowlka, haddaa hadasho waa lagu xidhaya.
Marka
Marka waxaan idhi adeer, mar haddaan cadaaladu jirin ee xaqdarro laygu xidhayo, xabad ha laygu bedelo, xawda ha dhaafso, waa xayaato wanaagsan wey.
Noloshan kuma jiri kara macnaha.
Nolosha kuma jiri karo. Marba haddaan cadaaladu jirin ee lay xidhayo, cadaalad darro laygu xidhayo, Haadhe, xabad xabiska ha la iigu bedelo, xawda ha lay dhaafso si aan xayaato wanaagsan ugu dhinto.
Ciilkana uu kuu daayo.
Ciilkuna aniga ii daayo. Waxaan marka aan u codsanayaa madaxda sare inay qaabilaan. Anigu maanta uma soo fadhiisan inaan ka hadla cabashadaydan faahfaahiyo. Cabashadayda maanta waxay ku socotaa ooy ku kooban tahay madaxda dalka u sarreysa oo aan soo tiriyey. Waa madaxweynaha ugu sarreeya, waxaa ugu sarreeya guddoomiyaha gobolka, waxaa ku xiga maxkamadda sare ninka guddoomiyaha ka ah, waxaa ku xiga ninka mataqaanaa maxkamadda gobolka, waxaa ku xiga wasiirka amniga, waxaa ku xiga wasiirka maaliyadda. Intaasba arrimo ayaka quseeya oo liddi ku ah qarannimada Soomaaliya si aan ula wadaago. Waxaan taa ugu daraya oo ugu faahfaahinaya, hadda ka hor waxaa dhacay waddanka UK ayaa khasnadda dowladda waxaa laga dhacay malaayiin dahab ku fadhiya. Sirdoonkii inta baadheen bay soo waayeen. Qaran dhac iyo ceeb waxaa ku noqotay UK maarsiyaaniyadda intaa leegee khasnadda dowladda lagala baxay, meel lagu sheega waa la waayey. Waa magaxumo iyo dhac. Nin beeshin ah ee sirdoonka berigii hore ahaan jiray ayaa la yidhi, la raadiyey. Waxaa la yidhi, niyo howgal UK waxaa isugu darmay dhac fool xun iyo magaxumo ah, dahabkii meel lagu sheega lama hayo. Sidaas aawadeed sharafta UK-na badbaadi, khasnada dowladda miisaanadda ka maqana yacni badbaadi oo howlgal. Ninkii waa howlgalay, wuxuu wareego, wuxuu wareego, wuxuu wareego, maalin walba wuxuu yimaadaa niman meel ku shaxaya, way iska agmaraa. Nin baa fadhiya mar kastaba. Haaskuu dadka ka baryaya. Haasku waa hambada sigaarka, soo garan aad maysa. Quraacda intuu tago soo quraacduu soo noqdaa, qadada intuu tago soo qadeeyuu soo noqdaa. Labiskiisu waa wanaagsan yahay, muraalkiisuna waa dhisan yahay, meeshana kama tago. Waa soo wareegaa, waa soo wareegaa, waa soo wareegaa. Ninkani wuxuu u yimaadaa ninkii oo meeshii fadhiya. Wuxuu yidhi, ninkaa bahalkii loogama dhowaa, dahabkii ninkaa loogama dhowaa. Waxaa la see ku dhici kartaa nin haashka baryaya oo halkaa shaxaya fadhiya, sidee miisaaniyadda intaa leeg nin helay u fadhiisan karaa? Moraalkiisa iyo ismalhabiyey faciilka uu ku dhaqmaya.
Waa garta.
Nin hantii ka dambayso isku halaynaya weeye. Ninkaa aniga haddaa la ii diray, ninkaa ma dhaafsiisna bahalkii. Wuxuu sameeyey marka kaarto hilib jiidhuu soo iibsaday, farinjiyeerkuu ku guray dahabkiibuu midba hilibkii intuu jarjaro xabad ba meelgeliyey, bisado badanna wuu dhaqday. Habeenkii dambe maana alta lagu qabtay hansaab, bisadihiibuu soo daayey, hilibkii u wada tuuray, waa wada laqeen.
Waa tahay.
Waa la soo galay, meel walbaa la baadhay, waxba waa laga waayay. Dhibaatadaasaa dhacdaa lihi, waxba waa ka soo weynay ninka. Aniga shaqada haddii lay diray, ninkaa loogama dhawo buri. Soo maada garan?
Waa tahay.
Dowladdu ninkiibay u yeertay. Waxaa la yidhi, ninkaas oo wuxuu baadho aan weligii lagu guuldaraysan ayaa baadhitaankaagii soo baadhay, adiguna bahalkii kugu xisaabiyey. Ninkaasaa hayuu yidhi. Waxaad marka kaa lagaa rabaa baa layidhi, dowladdu waxay kaa ballan qaadaysaa inay akownka aad rabtay kugu rido ama qiimihiisii ama asaga. Sharafta UK-na badbaadi, hantidaana badbaadi.
Waa tahay.
Ninkaa naftadiisana qabiilka ah ee wuxuu soo baadhay aan weligii aan beenoobin na badbaadi. Ii ballan qaaduu yidhi. Waa la ballan qaaday. Akownkaa iigu shubaya, waa loogu shubay. Bisadahan takhtar soo wada u keenuy. Operation baa lagu sameeyey, dheg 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 dheg, waa laga soo saaray. Dahabkii halkaasaa dowladdii ayay sharaftii dowladda UK iyo miisaanadiiba halkaasaa loo helay. Ninkaasina milyaneer ku noqday. Waxaan kaga jeedaa, anigu ma ahay siyaasi, soo maada garan, kamana soo shaqayn, laakiin waxaan ahay nin waayeela oo waaye araga, xornimada Soomaaliya u soo dagaalamay, 70 sane in ka badanna magaalo ku noolaa ayaana, inkastoon miyi ku dhashay. Sidaa aawadeed waxa aan rabaa oo aan dowladda ka codsanayaa inay ii qaabisho Arrimo liddi ku ah qarannimada Soomaaliya, dadka iyo dalka labadaba, een hayo si aan ula wadaago, anigana dhibaatada ay haysa iyo cusuriyadaas iyo cadaalad darrada la iga dulqaado. Intaasaan u codsanayaa maxkamadda sare ee dowladda sare, madaxda sare ayaan u codsanayaa inay ii qaabilaan.
Rajo ilaa iyo intee leegaa marka ka qabto in madaxdii ku qaabilaan, kaa dhegeystaan cabashada qabto?
Walaal, Ilaahay waa kafuur raxiim. Kuma rajo fiicni, sababtoo ah cadaaladi waddanka kama jirto inaba. Haddii ay ka jirto cadaaladi ay ka jirto, 13 sano ayaan miidiyaha taagnaa. Wiiggii ugu dambeeyey waxaan tegey gobolka idhidda, markaan marayaa la yidhi ayagoo xildhibaan ku keena maahana ma geli kartid. Miidiyaha waxa igu qasbay xaafiis aan tegi karo oo iga furmayaaba ma jiraba, sababtoo ah ninka dhibanaha ah dowladdu bini aadanba uma aqoonsanaa. Soo hadda garan maysid, ninka maalqabeenka albaabka waa u furan yahay, siyaasiga waa u furan yahay, laakiin ninka miskiinka ee muwaadinka Soomaaliyada xaquuq ma leh.
Hadduusan garab lahayn.
Haddii uusan garab lahayn. Soo maadan garan, kuwa xildhibaanada ee aniga igu matela, xildhibaan Dhaban Cad baa ugu weyn.
Ma raadaysa marka?
Senator Qayb Diid baa ku xiga, ninka la yidhaaho Axmed Macalin Fiqi baa ku xiga. Soo maada garan, intaa cabashadayda way maqlayaan. Waa damiirlaawayaal aan bini aadan ahayn. Soo maadan garan, anigoo aan dulmi dembi wax inaba halekaati aan lahayn, waddankana ka gelin weligay dhiig iyo dhaqan. Soo maad garan, magacayga laga heli mahayo station. Nin anigu ka dacweeye maahane, nin aniga isoo dacweeye laga heli mahayo.
Waa tahay.
Nin wax ii sheeganaya dhiig iyo dhaqan maanta ma jiro. Waxa aan ka cabanayaa waa dulmi, cadaalad baan doonayaa, ayadii baa laygu dilayaa oo waxaa la yidhi haddaad ka hadasho waa lagu xidhayaa, xaquuqdaadiina lagu siin maayo. Waxaanan marka ugu rajo fiicnayn 13-kaa sano oon taagnaa miidiyaha, dowladdu ma dhagala'a, si walbaan wax ugu sheegay si ay iyakuna iiga faa'iidaystaan oo qaran muxuu ahayey
Waayo aragnimada.
Waayo aragnimada iiga faa'iidaystaan.
Iyo waxaa haysta.
Qarandumiska dadka ku ah oo dalka oo jooga Xamar oo dowladda iyo dalka labadaba qarandumiska ku ahna, si aan ula wadaago xogtooda, ayakuna ay kaga faa'idaan, anna aan kaga faa'iido, anigana cadaalad u helo, dowladduna ay dadkaa isaga qabato, ayaan waxaan u codsanayaa inay iqaabilaan. Hase ahaatee ma ay dhicin hadda ka hor. Soo maadi garan, intaa marka ay iqaabili waayaan, dee cabashadaydi waan wadanaya aniga. Haddii la yidhaaho shan xabadood baa lagugu dhifanayaa inta aan dulmanahay, inaan aamusa habeenkii xalay ahaa oo tega weeye winaba.
Diyaar baa u tahay.
Soo maada garan.
Xildhibaanadaada ma raadis, maadaama garabeys aad sheegtay in lagu
Xurmadayda si walbaan u raadiyey, iridaan dhaafi kari waaye. Hal nin Xasan ninka la Cabdi Qaybdiid baan xafiiskiisa ugu tegey. Ya bisi baan ahay, waa anaa kuu yeedhayo, dibna iguma soo noqon. Soo maada garan, waa damiirlaawayaal dhibaatada aniga igu dhacday ayakana waxbaa loogu qaybinaya. Soo maadan garan, marka in la yidhaaho guddoomiyihii gobolka uu yidhaaho, dadkii jooga ay yidhaahaan xildhibaan la imow, anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah iya oo nin waayeel oo 90 jir ah, heedhe, waa waxaan laqi waayey. Waxay ka mid tahay cadaalad darrada waddanka. Soo maadan garan, caalamka inta uu yahay shaksiga cabasho laysku xidho ama laysugu hanjabayo waa lagu xidhayaa haddaa hadasho. Weligay maanta ka hor Xamar ma arag.
Waata marka Cabdullaahi, maadaama waayo joog aad ahayd, oday Soomaaliyeedna aad tahay, dalkana usoo halgamay sidaas sheegtay, dabcan ma lagugu tixgelin waayo arrinkaas ugu yaraan?
Adeer, waxay ka mid tahay cadaalad darrada dalka ka jirta iyo dulmiga ka jira. Haddii lay tixgelinayo, heedhe, miidiyahan taagna 24-ka saac baan ka cabanayaa oo cabashadayda nin walbaaba, muxuu ahaa, madaxweyne ilaa xildhibaan ilaa wasiir ilaa agaasime way wada hayaan.
Waa tahay.
Wasaaradda gaadiidka waxaan ku daraya, wasaaradda gaadiidka sheer bay la tahay nimanka. Inaan waddanka cadaalad ka jirin baan ku sheegay. 100 jeer baan in idhidda nala ka celiyey oo ciidama nala ku dalbado. Nimanka kambaniyaalka bay sheer leeyihiin. Soo maadan garan, wasiirka gaadiidka iminka loo magacaabay Ka caban maayo oo kama warqabo, ma aanan la kulmin, laakiin wasiirkii, wasiiraddii ka horreysay ee wasiir Fardowso iyo kuwii ka horreeyey oo dhan share bay la ahayd. Wasiir dowluhu share buu leeyahay, agaasimuhu share buu leeyahay, ayakay la shaqeeyaan. Ma aha wasaarad dadka u dhexaysa shacabka ma ahan. Sababtu maxay tahay? Wasaaradda gaadiidka waxaa lagu yaqaan shaksi kasta oo gaadiid ah, ee gaadiidley ah inay la macaabisho, ay qaabisho.
Ilaa ma macaash.
Hase ahaatee inta kale oo aan kambaniyaalka ahayn iskar baa lagu dalbanaya, irda kama soo geli karaan. Taasaa caddayno ah inay yacni share la yihiin oysan cadaalad ahayn oysan dadka ka turjumi karin. Taasaa caddayno ah. Waxaan kaloo codsanayaa wasiirka gaadiidka.
Dadkaas marka garabeys ma lagu hayaa?
Asaguna Yaa?
Dadka ma garabeysa lagu hayaa, macnaha oo degada ka shaqeeyo?
Adeer, ma share bay dadkan yacni waa shacab caadiya. Shacabka caadigaana xaquuq mabale sidaan kuu sheegay. Soo hadda garan maysid waxaa laga inaysan ahayn baan kuu sheegaya. 150, 145, 130 baa aniga layga qaada.
Waata.
Ayaa layga qaadi jiray. Inaan been sheega ma rabo. 10 baa boonada lagu qoraa, 150-ka 110 baa lagu qoraa boonada. Xal inta kale waxaa loo isticmaalaa xafiisyada dowladdana waa lagu wasaqeeya, dalkana waa lagu dumiya. Si ay marka waxyaalaha aan raba inaan u faahfaahiyo oo dowladdu aan rabaa inay u ogaato, taasaa ka mid ah. Khasnada dowladda lacagtaasuma marto, musuq maasuq bay ku baxdaa. Soo hadda garan maysid? Xafiisyada dowladda lagu wasaqeeya, dadka shacabkana waa lagu dulmiya, dalkana waa lagu dumiya. Waxyaalaha aan u codsanayo madaxdu inay iqaabisho taasaa ka mid ah, si aan ugu faahfaahiyo ooy u fahmaan ooy shacabkana uga dulqaadaan cusuriyaddaas, dowladduna ay kaga macaashto qarandusnimada dalka lagu hayo. Ayaan u codsaday intaasoo madaxii inay iqaabilaan. Taleefonkayga waad haysaa. Waxaa weeye taleefonkaygu waa 3454105. Waxaan codsanaya 40 40, waxa weeye waa 3454105. Waxaan taleefonka qarin maayo anugu, ilaahayna ima qarin. Waxay Soomaalida ku maahmaahdaa, nin waliba qumadka u laqaa ka soo dhaca. Dembi melihi anugu caaw. Shaksi bini aadan oo ciidda duudkeesa oo wax ii sheeganaya ma jiro. Si marka anu cid saasaan u taangaasaynaya, anugu lamarkayga waan u taangaasaynaya dowladda. Ninkii rabaa wasiirka, wasiirada aan codsaday, madaxweynaha, ra'iisul ninka liyaho, muxuu ahaayey, labada guddoomiye ee maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka, soo maadan garan, ninka la yaaho guddoomiyaha gobolka, soo maadan garan. Intaasba waxaan u taangaasaynayaa inay teleefonkayga helaan oo soo wacaan oo ay iqaabilaan ayaan codsanayaa, si dowladduna qarandumisnimada dadka ku haya ay u ogaato, anigana dulmiga laygu haya la iiga dulqaado ayaan u codsanayaa inay iqaabilaan.
Marka ma is leedahay dadkaas marka aad hadda dulmiga badan ka tabanayso wax waa lagu qaban doonaa?
Wallaahi Ilaahay waa qafuur raxiim.
Ilaan 13 sano aad dhibaatada ku jirta.
13 sano ayaan mataqaanaa ayaan taagnaa media, waxna la iima qaban oo ma ay dhicin. Hadda kahor xildhibaan inta la ii soo diray waraysa layma odhan, wasiir inta la ii soo diray war maxaad ka cabanaysaa layma odhan. Cadaalad darrada jirta ayay ka mid tahay, soo ma aadan karan. Aniga qarax iguma xirna oo ninkaa waa yeelkaa oo tukubaya ayaana, soo hadda garan maysid, inta lay baadhaa nin walba la iisii dayn karaa. Soo ma aadan garan. Waraysigu iga qaadanaya xogtayda markuu helo ama waxbuu ka qabanaya ama waxbuu ka qaban waayaya, soo ma aadan garan. Laakiin lamaba loomaba jeedaba, waayo cadaaladii baa ka maqan meesha, waxaa ka maqan midnimadii, xaquuqdii dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka maqan. Marka waxa aan u codsanayaa madaxda caalamka Soomaalida ku nool in iyo awdna inay ogaadaan cusuriyadda ka jirta Soomaaliya. Weli waxaanan arag adduunka oonan maqal galdacwadeed aan ka furayn maxkamadda oo laysku xukumo oo laysku qaado amase lagaga doodo. Waxaanan arag oo maqal nin dulman oo laleeyahay ma dulmanin aan lahayn, ee laleeyahay la arko maxkamaddii aragtay inaan dulmanahay, oo layleeyahay laguma siinaya xaquuqdaadii, kamana hadli kartid, haddaa ka hadashana waa lagu xidhaya. Soo maadan garan. Marka aan leeyahay marka maxaa mudnaantii aan lahaa maanacay oo ii diiday, xaquuqdii aan lahaa maxaa xanibay oo ii diiday, Xaqa markaan ka hadlay, maxaa xabiska ii gooyey? Ma maxaa xarbi lagu qabtay baana, maxaa xorriyaddii diiday? Taasaa ka mid a. Yacni waxay soo socoto dulmiga u socdaba, waxa la yidhi maba hadli karti. Dembi kale markii ay ii waayeen ayaa la yidhi naga aamusiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaggee bay ka dhacday adduunka nin cabanaya oo dulman oo dowladdii ka codsanaya in laga dulqaado oo in la qaabilo codsanaya, war dulmiga lagaa dayn mahayo oo haddaad ka hadasho waa lagu xidhaya? Heedhade, caalamka xaggee bay ka dhacday? Taa weeye marka aan leeyahay, mar hadday aan cadaaladu jirin ee cadaalad darro laygu xidhayo, adeer, waxba yaan lay xidhin, xabad ha laygu bedelo, xawda ha lay dhaafo.
Waata dabcan gocashada aada u dheer tahay, maadaama muddo dheer ay soo jirta cabashooyinkaaga, 13 sano iyo ka badanba. Mar ma ku sigatay inaad dalkaba isaga baxdo?
Adeer, qorshaha ii go'an bay ka mid tahay. Soo maad garan? Nin baa khamaar ciyaari jiray, khamaar baa nin ciyaari jiray. Khamaarka uu ciyaari jiray markii laga dhameeyey xoolihii mood iyo nool, ayuu wiilkii yaraa, wiil yar oo islaantu markaa haysay, ayuu ka soo xaday oo jiifa, sanduuq buu kusoo riday. Sanduuq ayaa waxaa ku jiraan dhigtay bu wadahadal bahaadkaas baa ka hadhay.
Waata.
Soo hadda garan maysid, meel dambe oo loo laabta ma leh. Wiilkiisi baa laga helay, waa laga helay wiilkii, dib baa magtiisii loo bixiyey.
Waata.
Yacni hadda waxa aan kaga jeedaa waxa weeye, waxyaalaha aniga hadda go'aanka meesha ii yaal baa wuxuu ka mid yahay heedhade cabashadana inaan faahfaahiyo aan ka hadlo. Soo hadda garan maysid, dalkana aan dib uga haajiro. Soo maad garan? Waxa aan marka u codsanayaa waxa weeye, inta aanan faahfaahinta cabashadaydana qaadaa dhigin oo aanan ka caban, in madaxda dowladda aan codsigayga u gudbiyo amase ergada oy iqaabilaan ayaan codsanaya. Ayakay u taallaa markaa wixii ay ka qabanayaan. Soo maada garan? Laakiin waxaan codsanayaa dulmiga i haya si aan ugu faahfaahiyo qarandunimasnada dadka lagu hayo, dadka ku haya, si ay iila wadaagaan oo dowladduna kaga macaasto, anigana ay cusuriyadaas la iiga dulqaado. Intaasaan codsaday.
Waata 60-kii dabcan waa usoo halgantay, halgan dheera usoo martay qarannimada Soomaaliya sida madax banaani u yeelan lahayd. Ma is lahayd xilligan oo kale dowladdaadii iyo dadkaagii Soomaaliyeeda ku dulminayo waxayna kugu qasbi doonaan inaa haajirto?
Inaba kuma fikeri. Bal hadday dhegeyso, 1965 December 30-keedii baan ciidda Soomaaliya ka baxa. Aadan Cabdille Cusmaan baa ex baarlamaan fadhiyey. Dowladdii markaa ka jirtay dhaliilo aan ka qabay ayaan uga tegi.
60-kii.
Waxa weeye 1965, 8, 19 sanona xornimadan u dagaalamay. Xornimada calanka buluugga 19 sano ayaan u dagaalamay. Anigoo wax ka tabanaya oo tabasho qaba ayaan ka baxay 1965 December 30, 1965 January 1-deedina Nairobi baan jooga.
Aadan Cadde talada hay.
Aadan Cadde ayaa talada hayay. Soo maadan garan? Intii ka dambeysay ee ama dulmigu ka jiray ama dowladihii aan cadaaladda ahayn ka jireen amase uu ka jiray dagaaladii civil warka ahliga ah, inaan imaada waa iska diiday. Xasan Sheekh Maxamuud doorkii hore markuu qabtay hal sana isagoo haya ayaan idhi, markaan baa waddankii degay oo dowladii ay ka dhalatay.
Bal ku laabo.
Nasiinaan u baahnaa, beeshin baa noqday, waddankaa ku noqo. Hase ahaatee waxa aan ku cataabay, Ilaahu maxaa ku keenay? Oo waxaan la kulmay cusuriyad aan isticmaarkii Soomaaliya intii aan joogay aanan ku arag, inta qurbaha aan marayay 50 sanaan ka maqnaana aanan ku arag. Cadaalad darro iyo gunnimo iyo cusuriyad iyo duudsi iyo masuq maasuq intaas aanan ku arag ayaan la kulmay.
Gumaysiga wax ka daranaa la kulantay.
Wax ka daran baa la kulma oonan arag oo maqal. Qurbaha intaan maraya waxaana arag oo maqal oonan ku arag ayaan ku arkay. Waxaa ka mid ah kiis aan ka furnayn maxkamad, gal dacwadeed aan ka furnayn oo lagaga doodayo oon laysku qaadayo, xorriyatul qowl laysku xirayo. Siyaasi ma ahay oo dowladda wax ku gaadhsiin maayo, muxuu ahaayey, ma ahay bahalka la yaaho mucaarad oo dowladda wax ugu dhimi maayo. Maxaa xornimada ii diiday?
Cidda iibsata waayo, miyaana muwaadin Soomaaliya oo xora aanan ahayn? Waxa la yacni haddaa hadasho waa lagu xidhaya. Yacni waa gawdii ugu dambeysay, cadaalad darrada meeshii ugu dambeysay, adeer wey.
Marka Cabdullahi, waxaa la isweydiinayaa 13 sano dowladaha dalka isaga kala dambeysay, dabcan ma xilligii ugu daran tahaa xilligan hadda?
Adeer, labada jeer oo Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo gaadiidleydu ay mid tahay oo dekadu mid ay tahay oo iskaashata ka jirto, ayaa 2013 May Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u xidhay Gabayre, ninka jambalka u sarreeya ganacsadaha ah een gaadiidba shaqo ku lahayn, oo in adeerkiisuu dekeda u xidhay. Asagiina wuxuu iska xijiyey niman gaangis ah ee aan kambaniyaal ahayn oo nimankii isbaarada dadka ku dili jiray kana dhici jiray kuna dhici jiray ayuu u xidhay oo iska xijiyey. Maxay sameeyeen marka? Isbaaray dhigtay halkaa, cunaha bay dadkii qabtay. 7900 oo gaari liis bay ayaa ku lahayd, 150 nimanaan lahayn baa ayaa qabsaday meeshii. Intii kale waa laga takhallusay, gaadiidkoodii waa baaba'ay. Intaasoo jeer baan saxaafadda geyn ayagoo garisyada isi saaran oo ku basay, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Soo hadda garan maysa. Farmaajaa bedelay. Farmaajo isagu wuxuu ahaa, waxaan la yaabaa oo anigu hadda aan la yaabaa, Farmaajo dadka baabuuninaya oo leh Farmaajo ha soo noqdo, cadaalad buu ahaa, cadaalad darrana kala mid buu ahaa. Waxa marka maanta aan la yaabanaha dadka sacabka u tumaya oo leh Xasan, ninka la yahaa Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa cadaalad ahaa, waa dad aan waxba ogeyn, amase waa dadkii calaqa uu siin jiray oo durbaanka u garaaci jiray. Soo hadda garanaad maysid. Ee ma uusan ahayn, xaqna uma lahayn xildhibaan in lagu amaal mariyo adduunka inuu joogana xaqba gebigiisa uma leh. Bal iska daa xukun dambe uu ku soo noqdee, wuxuu xaq u lahaa xukunka maalintuu ka degay in inta la xidho la maxkamadeeyo, tiirka la geeyo. Waayo dilaabuu ahaa, boqolaal nin oo saraakiil ah oo ay u dambeeyeen dhowr iyo tobankii nin oo in Cabdishakuur uu gurigiisa ku dilay heedha ay ugu dambeeyeen oo Ikraan Tahliil ay ka mid tahay, oo 100 nin oo saraakiil oo hebel iyo hebel loo yaqaano mid walba inta loogu yaro horbarooga lagu dilay ayaa ka mid ahaa. Soo hadda garan maysid, dilaabuu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga fiican yahay, cabashadana dadkuma xidho, cidna ma dilo, laakiin cadaaladdii baa agtiisa ka fogaatay. Cadaaladdu wuxuu u jiraa 100 kilomitr.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladdii, cadaalad darro wax la yidhaaho ayaa Ilaahay ku manaystay, laakiin wuxuu kaga fiican yahay intii kale heedheed oo Farmaajo uu ugu dambeeyey uu kaga fiican yahay, dilaana ma aha. Soo ma aadan garan, mana caburiyo dadka oo qofkii la hadla ee cabta ha la dilo ama ha la xidho ma uu yidhaaho. Intaasuu kaga fiican yahay, laakiin cadaalad darro iskala mid bay ahay. Farmaajo waxaa kala weliyey waddanka intuu joogay qaraxu joogtu ah, 1000 qof maalintii hadday ku dhimatana shaqadiisa isaga ma ahayn. Dad baa waxay yidhahdeen ciidamaduu dhisay, ciidamada inuu waddanka sida adeerka ku haysto oo xoog ugu haysto ayaa ulajeedadiisu ahayn, ee dalka wax inuu ugu qabto inaba kumaysan fikerin, waxna uguma qaban. Soo hadda garan maysid, intaasuu dheeraa. Ulajeedada uu u dhisay ciidamada waa dhisay, waxaase uu u dhisay waxay ahayd in uu yacni mataqaanaa ninka dareenka lele uu dilo, isdhaafiyo, xoogna uu ku haysto. Soo ma aadan garan, dictator buu ahaa dilaa. Soo ma aadan garan, xaqna uma laha maantay inuu dowladda ama dabadda ka caarado ama uu yacni ka doodo amase uu u ololeeyo mataqaan campaign inuu madaxtinimo ku socno, xaq uma leh. Wuxuu xaq u lahaa xukunka maalintuu ka degay inta la xidho tiirka in la geeyo ilaa kama kor bilseed kabas ma dheere oo dadkii u laayay lagaga amaalmariyo.
Waata gabagada waraysiga isla soo gaarnay, fariinta ugu dambeysa hadda jeedinaysa maxay tahay, Cabdullaahi Cali?
Waa mahadsan tahay walaal. Fariinta ugu dambayso aan diraya waxaa weeye oo aan mas-uuliyiinta dhammaan kaga codsanaya, khaas ahaan madaxweynaha dowladda federaalka ah: mudane madaxweyne, afar maado aan ahay igu qaabil. Midda koowaad, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay oo dadka madaxda u tahay ayaa ka mid ah. Midda labaad, nin mudane waxaan ahay xornimada u soo dagaalamay oo beeshin ah oo aan dulmi mudnayn ee ictiraam iyo muxuu ahaayey mudnaa mataqaanaa lahaa ayaan ahaa. Igu qaabil.
Oo adigoon dhalan ayaan xornimada u dagaalami jiray. Saddex laba jeer baan ku dhacmay dekedaa adoon dhalan, iska daa 1942 iyo Ingiriis markaan kula dagaalamay. Waxaa saddexeeya inaan dulmano ahay oo lay dulmay oo aan dulmi ka cabanayo, na igu qaabil. Midda afraad waxa weeye qaran dumisnimada dalka dadka ku haya ee qarannimada Soomaaliya duminaya ee dadka shacabkaa iyo dowladda labadaba duminaya, si aad xogtooda aan kuu siiyo adna cusuriyadda aad iga dulqaado, ayaa kaa codsanaya afartaa maado inaad igu qaabilso iyo dhammaan inta madaxda oo aan codsaday inay qaabilaan. Intaasaan ka codsanaya.
Waan rajeynaynaa fariintaada inay gaarto marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo dhammaan guddoomiyaha gobolka, hadday tahay wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, intaaba waxa aan codsanayaa guddoomiyaha maxkamadda ee sare iyo midda gobolka labaduba waa lay dulmay ee kiiskaygii bishii labaad 9-keedii la xukumay, cadaalad daraa igu dhacdee in cadaaladda lay waafajiyo oo dilka kiiskaygii dib loo qaado. Madaxda kale waxa aan ka codsanaya Muungaab ninka la yidhaaho, waxaan ka codsanaya, waa nin mas-uul ah, ma aqaan, aqoon uma lihi, laakiin waxqabadkiisa ayaan dhegaystaa. Waa nin mas-uul ah, si uu yacni mataqaanaa dhibaatada aan ka cabanayana u ogaado, wax igaga qabto, qaran dumisnimada dadka dalka ku hayana uu wax kaga qabto. Waxaan ka codsanayaa inuu iqaabila wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda labadaba. Arrin ayaka qusaysa ayaan u wadaa ee waxa aan codsanayaa inay iyakuna igu qaabilaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya anigu, waana salaamaya saxaafadda sharafta leh. Waxaana rajaynayaa inaad gaarsiin doontaan dadweynaha Soomaaliya meel kasta uu joogo iyo madaxda cabashadaydaas. Anigu waxaan ku ekahay cabasho, cabashaan ku ekaa anugu. Eeg adeer, cabashaan ku ekaa, ma maqso mucaarad maahi, ma aha bahalka liyaha, siyaasi maahi. Soo hadda garan maysid muwaadil Soomaaliyeed oo la dulmay oo beeshin oo aan mudnayn ee mudnaan lahaa in lay muquuniyo, aan mudnayn ee mudnaan lahaa iyo amaalmarin ayaanahay. Hase ahaatee waxaa la iigu bedelay dulmi iyo cusuriyad iyo musuq maasuq iyo cadaalad darro. In layga dulqaado waxaan codsanayaa, si la iiga dulqaado inay ii qaabilaan ayaan codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada umahadsan tahay, Cabdullaahi Cali Faarax Cunaaye. Waan rajeynayaa in fariintaada ay gaari doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxdooda ugu sarreyso, ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoonada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale kan gobolka Banaadir. Dabcan waxaynu halkan kusoo afmeeri doonaa waraysiga aan la yeelanaynay oday Soomaaliyeed Cabdullaahi Cali Faarax Cunaaye oo ka mid ah gaadiidleyda dekedda magaalada Muqdisho. Sidaa daawanaysiina dabcan ka hadlayay gocasho uu banaanka soo dhigay, islamarkaasna uu doonayo in uu madaxda sare ee dalka la wadaago. Intaan ku kulmi doonno waraysi caynkan oo kale, waxaan idiga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.